Dadka bulshada Islaamka waxaan ugu bishaareynaa dhalashada bishii barakeysaneed Islaamka. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu na waafajiyo, na aqbalo acmaasha kheyrka leh. Gaaska waxaa loo qeybiyaa laba nooca loo qeybiyaa. Mid waxaa la peptic ulcer lahaa, midna duodenal ulcer lahaa. Waxyaalaha keeno gaaska waxa ugu badan waxaa waaye bacteria loo yaqaano Helicobacter bacteria, ama dadka u yaqaanaan H pylori. Bacteriadaas inta badan waxay soo raacdaa cuntada aan nadiifka ahayn iyo biyaha aan nadiifka ahayn, wasaqaysan. Waxa lagu dareemi karo waxaa kamid ah markuu qofta wuxuu dareemayaa baga uu xanuun uu aad ugu dareemo, caloosha uu xanuunka dareemayo ama dibri uu ka dareemo, matag labalabana waa dareema. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood matagaas xataa dhiig inuu soo raaco. Inta badan bukaanada imaanayo bishaan barakeysan waxay u badan yihiin bukaanada qabo xanuunkan gaaska ah. Marka waxaa kula talinaa qofkaas markaas inuu cuno cuntooyin saxan, afurkii cunto fiican inuu cuno, suxuurtii cunto fiican inuu cuno, borotiinada, qudaarta haddii saaid loo dhaqo waxaa waa aad u fiican tahay in la qaato. Basbaaska inta badan basbaaska dumarkan waxaa waa aad ay u isticmaalaan bisha markii la gaaro. Sambuuskii uu la shiilshiilay haddana basbaas lagu sii cunay waxaa waaye ma fiicno, in la iska ilaaliya kula talinaa bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caafimaadka Wanaagsan oo ah barnaamij taxano ah aan ugu talagalnay bisha Ramadaan in dhammaan daawadayaasheena aan ugu soo gudbino talooyin la xiriira xagga caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdinuur oo ka howlgala isbitaalka ee Capital. Doctoorka waxa uu takhasuskiisa yahay cudurada guud iyo saableyda. Waxaan mowduuca maanta aan ka wareysan doono waxa uu yahay cudurka gaaska oo ah cudur inta badan ay ka cawdaan dadka, sidoo kalena bisha Ramadaan ay tahay bil dadka sooman cudurkaasi inta badan uu yahay mid aad ay ugu cawdaan. Doctoorka marka hore soo dhaweynayaa. Soo dhawow doctore, kusoo dhawow barnaamijka Caafimaadka Wanaagsan.
Team Risaala TV aad baa u dhowahay. Kusoo dhawaada isbitaal Capital Hospital. Dadka bulshada Islaamka waxaan ugu bishaareynaa dhalashada bishii barakeysaneed Islaamka. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu na waafajiyo, na aqbalo acmaasha kheyrka leh. Soo dhawaada mar labaad Team Risaala TV.
Waa dhownahay, aada u mahadsantahay doctore. Waan kusoo booqana maanta xafiiskaaga ku sugannahay. Waxaa takhasus u leedahay cudurada guud oo aad tahay dhakhtar in badan dadyo badan gacantaada Ilaahay u barakeeyey dawadeeda ama daweynta aad u sameysay. Bal cudurka gaaska haddaa noo faahfaahiso, muxuu yahay cudurka gaaska?
Waa mahadsan tahay. Horta mowduucan waa mowduuc aada u wanaagsan maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xanuunkan gaaska ah afka qalaad waxaa lagu dhahaa gastritis. Waa caabuq ku dhaco xuubka caloosha ama dheefshiidka, loo yaqaano gastritis loo yaqaano. Xanuunkana wuxuu yahay mid joogto ah oo qofku ku dheeraanayo ama mid waqti kooban oo qofka hayo oo xanuunka u qaybsamaa. Adduunkana wuxuu saameyn weyn ku leeyahay gaaska, saameyn weyn uu ku leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeedna. Waxaa waaye xanuunkan saameyn badan uu ku leeyahay. Markii loo fiiriyo xanuunkan wuxuu u badan yahay ragga, dhanka markii loo fiiriyo dumarka.
Cudurka gaaska ma hal cudur mise qeybo kala duwan uu leeyahay oo dadka siyaabo kala duwan oo u qabtaa ama u dareemaan?
Gaaska waxaa loo qeybiyaa laba nooca loo qeybiyaa. Mid waxaa la peptic ulcer lahaa, midna duodenal ulcer lahaa. Waxyaalaha keeno gaaska waxa ugu badan waxaa waaye bacteria loo yaqaano Helicobacter bacteria, ama dadka u yaqaanaan H pylori. Bacteriadaas inta badan waxay soo raacdaa cuntada aan nadiifka ahayn iyo biyaha aan nadiifka ahayn, wasaqaysan. Bacteriadaas marka qofka markuu cuntada ku cuno ama biyaha cabo, xaggaasoo bacteria ka dhalanaa. Waxyaalaha kale sababo waxaa kamid ah isla cuntada iyadoo nadiif tahay waxaa laga yaabaa cunto basbaaska u badan yahay iyo aan si fiican loo karin iyo way sababtaa.
Waxyaalaha kale soo waxaa ka mid ah daawooyinka qaar sabab u leeyihiin, sida daawooyinka inta badan ee Soomaalida ay yaqaanaan ibuprofenka iyo aspirinka. Waxaa kaloo sababo cabitaanada aashitada leh, sida Coca-Cola iyo Fanta iyo Pepsigan iyo cabitaanadan gasacaysan, inta badan xanuunka wuu sababaa. Waxyaalaha kaloo sababo waxaa kamid ah la dhahaa stresska aad u daran, xanuunkaas sabab badan uu ku leeyahay. Intaasaa waxaa la dhahaa inta badan waxaa sababaa xanuunkan gastritiska loo yaqaano.
Qofka muxuu ku dareemi karaa in cudurkaasi gaaska uu hayo?
Xanuunkan gaaska qofka waxa lagu dareemi karo waxaa kamid ah markuu qofka wuxuu dareemayaa baga uu xanuun uu aad ugu dareemo, caloosha uu xanuunka dareemayo ama dibri uu ka dareemo, matag labalabana waa dareema. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood matagaas xataa dhiig inuu soo raaco, caloosha dibiriyo. Qofka wuxuu dareemaa asaga dhan inuu calooshiisa ay buuxdo, kadib cunto xumi ah qofku dhacayso. Kadib hadhow waxaa waaye qofkii asaga dhan wuxuu iska noqonaya weight loss ama miisaankiisa yaraanayo. Inta badan waxaa calaamadahaas lagu yaqaanaa gaaska.
Qofka haddii uu daweyntii saxda ah uusan helin, cudurka ma mid heerar kala duwan isku bedelaa?
Qofka hadduusan daaweynta uusan helin xanuunkan, horta waxaa waaye waxyaalaha sababo aashitada uu qofka uu soo deynayo, uusan la kulmin cunto fiican aan cunin, aan biyo fiican uusan cabin. Aashitada marka waxay sameynaysaa, waxay qodaysaa xuubkii calooshay qodaysaa. Hadhow qofkii wuxuu la imaanaa marka dhiig badan iyo hadduusan daawo fiican qadan dhiig badan uu soo tufaa.
Cudurka ma da gooniyo ku dhaca miyaa jira, mise caruurta iyo dadka waaweynba waa u siman yihiin?
Inta badan xanuunkan wax uu da leeyahay ma lahan, waa loo siman yahay, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay dadka waayeelada u badan yahay.
Marka qofka sidoo cudurkaasi gaaska ah qaba sidoo isaga daweyn karaa, qofka kalena si uusan ugu dhicin gaaskaasi uga hortegi karaa?
Daaweynta inta badan waxaa ka horeysa horta intii la daaweynin xanuunkana horta sidee lagu baaraa. Baaritaankaas waxaa sameynaa inta badan laga qaadaa qofka dhiig oo qofka lagu ogaanayo H pylori inuu positive yahay ama negative u yahay. Waxaa kaloo loo ogaadaa stoolka, waa laga qaadaa saxrada, waa laga helaa asigana haddii H pylori positive ay tahay ama negative ay tahay. Wax kaloo lagu ogaanayaa tubo qofka la geliyo qofka in meesha in ka dhacay in xuubkii caloosha uu dilaac ku gaaray. Qofka markii la ogaado inuu gaas qabo, la xaqiijiyo, waxaa loo sameeyaa daaweyna loo qoraa. Daawooyinkaas heerar badan ay kala leeyihiin, qofka hadduu daran yahay iyo hadduu uu yahay qof iska caadi ah. Inta badan marka waxaa la siiyaa in daawooyinkan antacidka la groups kaliyin antacidka ama H2 blockers loo yaqaano ama proton inhibitorska loo yaqaano la siiya inta.
Dawooyinka aa sheegtay, qofka hadduu qaato cudurka ma sidaas ku baabaa, mid dabargo-ay miya cudur?
Waa aad su-aal aad u fiican waaye. Daawooyinka laba nuuc haddaa u kala qaadno, waxaa la sameeyaa daawooyinka qofka xanuunka in la dabar jaro ama qofka daawooyinka in la siiyo uu xanuunka xoogaha uu dego. Inta badan Soomaaliya markaa joogno xanuunkaas dabarjar waa aad noogu dhib badanta, because waxaa waaye waxaa u sababa cunto nadiifsan ma helno, biyo nadiifsanna ma helno. So haddii la dabar jaro cunto bakteeriyadii, mar walba haddana waxaa waaye waxaa naga sii horay cuntadii nadiifka ahayn iyo biyihii nadiifka ahayn, marka wuu soo noqonaya bakteeriyadii. So inta badan waxaa la sameeyaa aad u fiican in xanuunka xoogaha la kontaroolo, qofkii gaaskii iyo xanuun calaamadihii uu ka cabanayay iyo oo qofkaas in la tacaalo. Hadduu qofka severe u yahay ama aad u daran yahay oo afka wax ka qaadan karin, waxaa laga yaabaa qofka inuu markii daawo la siiyo, afka la siiyo, uu soo matagaayo oo labalabo badan ay qabanayso. Inta badan waxaa siinaa marka faleembooyin iyo cirbado badan iyo iskugu darnaa.
Isbitaalkeena wuxuu ku jira isbitaalada ugu fiican oo inta badan bukaanada imaado gaaska aad ugu dabiibnaa oo aad ugu fiican yihiin inta badan, insha Allah tacaala.
Hadda Ramadaana lagu jiraa, Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha leenahay. Haddaan u nimaano qofka sooman, inta badan gaaska qofka hadduusan wax cunin waxaa laga yaabaa inuu ku kaco. Sidoo qofkaasi gaaska qaba soomayana uga hortegi karaa in gaaska uu kusoo kicin inta maalinta uu sooman yahay?
Isbitaal Capital horta wuxuu inta badan bukaanada imaanayo bishaan barakeysan waxay u badan yihiin bukaanada qabo xanuunkan gaaska ah. Inta badan waxaa u sameynaa daawooyin fiican waa siinaa, baaritaan fiicanna waa u sameynaa. Qofka waxaan siinaa u badnaan saddex talo, laba tala siinaa, saddex talo u badnaan. Talooyinkaas waxaa waaye laba ka mid ah asigay ku xiran tahay, waxaana waaye cuntada inuu saxo, biyahana inuu saxo. Qofka waxaa sameynaa marka cuntada waa la saxnaa, cuntooyinka uu qaadanayo waa ka saxnaa, waqtiga uu qaadanayo, cuntada nooca uu qaadanayo in la saxo waa. Kaba soo qaad qofka markuu afuro, waxyaalaha Soomaalida aad u sameeyaan waxaa ka mid ah ama ay ku afuraan cuntooyinka shiilan sida sambuuska iyo malawaxa iyo burkan iyo haddana saliid leh, inta badanna saliiday leeyihiin. So qofka waa inuu iska dhaafaa waxyaalahan la shiilshiilayo iyo inuu iska dhaafo oo sunnada sii qabto. Qofka markuu afurayo saddex xaba timir ama hal xaba timir ama shan xaba timir uu ku afuro. Qofka markuu afuro biyihiisu cabo, masaajidku aado, uu soo laabto, cunto xoogaha aanan badnayn uu suugo badan aan lahayn iyo xoogaha cunto yar inuu qaato qofka, uusan la seexan. Qofka hadduu la seexdo waxaa waa cuntadii way dib usoo laabanaysaa, hunguriga dib ugu soo laabanaysaa, hadhow calaamadihii gaaska inuu dareemo qofkaas macquul ah. Markaas uu cuntada yar markuu cuno, salaad taraawiixu aado, haddana xoogaa jimicsi yar soo samaysto, kadib uu soo seexdo inta badan kula talnaa. Habeenkiina waqtiga dambe cunto xoogaha khafiif ah ama soor iyo caano iyo waxaas inuu cabo aan kula talnaa inta badan. Xilliga uu qaadanayna in laga saxo, cuntada uu qaadanaya in laga saxo, biyo fiicanna qofka inuu cabo. Biyaha waxaa ka ilaalinaa bukaanada u sheegnaa biyahan oo aashitada leh sida Coca-Colada iyo cabitaanadan la Qasa iyo cabitaanada la qaso inta badan waa fiican yihiin, aad waa kula talinaa cabitaanada la qaso.
Kuwa waxaa jiro oo kale cabitaano sajalaysan oo warshadaysan iyo kuwo dalaga dhulka la shiiday, dalaga dalkeena ama miraha oo kale la shiiday. Marka
Waxaa kula talina ana kuwa dalaga la shiido inay cabaan oo cabitaanadan gasacaysan oo asidka leh oo inay iska dhaafaan. Haddii kale waxaa waa gaaska aad u kicinayaan kuwaas. Qudaarta inay shiitaan inta badan kula talinaa, biyahaas inay cabaan, cuntadaas inay cabaan. Haddii qofkaas waxaa laga yaabaa inuu daawooyin qaadanayo, daawooyinka qaar gaas ku kiciyaan, soo daawooyin gaaska inaa u qorno qofka uu xoogaha uu ka diido.
Qofka dawooyinka qaadanayo kale, maadaama habeenkii oo kaliya wax la cunaayo, daawo soo u qaadan karaa?
Qofka daawooyinka, dadka daawooyinka, daawooyin badan dadka qaataan, daawooyinka dhiig karaa dadka qaato, sokor dadka qaataa jiro. Marka inta badan waxaa kula talinaa intaan la afurin, intaan la afur, markuu afuro bacda timirka markuu cuno iyo afuro kadib inuu cuno daawooyinku qaadanayo, iyo xilliga suxuurta inuu qofka inuu daawooyinkaas qaato. Talada u dambeyso aan kula talinayo dadka waxaa waaye: kow, cunto fiican inay cunaan, biyo nadiif ah inay cabaan, cuntooyinkan la shiilshiilayo in la iska dhaafo, cuntooyinka dufanka leh inay iska ilaaliyaan. Dufanka aad u saameyn badan yahay markii gaaska la dhaho. Waxyaalahaas la shiilay iyo dufankaas iyo cabitaanadaas oo aashitada leh inay iska dhaafaan aan kula talinayo inta badan bulshada Soomaaliyeed oo isbitaalka nagu xiran.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa jiro cudurka gaaska oo kaliya dadka ma qabaan, inta kale waxaa jira dadka cuduro kale oo sida kolestaroolka oo kale qabaan jiraan iyo cuduro kala duwan. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in maalmaha caadiga oo Ramadaanka oo ahayn xitaa inay cunada si fiican aysan u qaadan jirin, Ramadaankana laga yaaba in afur fiican aysan cunin, oo qaarkood biyo inay biyaha Biyo badan inay cabaan oo cunadii laga yaabo inay cunadii loo baahnaa jirkooda u baahnaa aysan qaadan. Dadkaasoo kale jirkooda maxaa ku imaan karaa hadday cunadii isku dheeli tiran aysan afur ama suxuurba u qaadan?
Guud ahaan qofkii aan wax cunin horta waxaa waaye waxaa ku imaanayo xanuunkan gaaska qayb weyn uu ka yahay hadduu qofka wax uu sooro u cunin ama markuusan Ramadaanka la gaaro uusan wax badan cunin. So qofka waxaa ku imaanaya inuu fitamiinadiisa jirka iyo borotiinadiisa jirka ay ka yaraadaan. Marka waxaa kula talinaa qofkaas markaas inuu cuno cuntooyin saxan, afurkii cunto fiican inuu cuno, suxuurtii cunto fiican inuu cuno, borotiinada, qudaarta haddii saaid loo dhaqo waxaa waaye aad u fiican tahay in la qaato. Inta badan sidaa kula talina.
Gabagabadan soo gaarinay wareysiga, bal maxaa kula talin lahayd dhammaan dadka sooman si caafimaadkoodana u ilaaliyaan, waajibaadka saaranna ay u gutaan bishaana, maadaama ay tahay bil barakeysan oo de raxmadda Ilaahay iyo weliba qofkana caafimaad badan uu ka helayo?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa bishaan barakeysan kow inay ka faa'iidaystaan acmaasha kheyrka leh, qur'aan akhriska badan inay badiyaan, qur-aanka, tasbiixda iyo adkaarta inay badiyaan, maalintii habeenkiina taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii inay tukadaan. Markii kale cuntada markii laga hadlayo, cunto dheeli tiran ayu nooca cuntooyinka waa la kala qaybiyaa, cunto carbohydrate-ka iyo vitaminska iyo biyaha inay si fiican u cabaan, cuntooyin saxan inay qaataan oo dufan aan lahayn iyo cunto la shishiilin aan lahayn, oo cuntooyinka oo basbaaska inta badan basbaaska dumarkan waxaa waa aad ay u isticmaalaan bisha markii la gaaro. Sambuuskii oo la shiilshiilay haddana basbaas lagu sii cunay waxaa waaye ma fiicno, in la iska ilaaliya kula talinayo bulshada Soomaaliyeed.
Ramadaanka ee caafimaadka si la sheego qeyb uu ka qaataa qofka sooma.
Yes, nacam, waa arrin aad u jirto waay. Bisha Ramadaan waxaa ka horreeyay 11 bilood. 11-kaas bilood dheefshiidkeen aad u shaqeynayay, cunto badanaa cunaynay, wax walbaa cabaynay, marka dheefshiidkeena zaaid u shaqeynayay. So bisha Ramadaan waxaa loo talagalay dheefshiidkeena inuu xoogaha nasto, cunto yar la qaato, biyo badan la cabo, laakiin cunto yar la qaato, cuntada haddana cunto fudud in la qaato. Markaas cunto yar haddaa qaadano, biyo fiican aan cabno, insha Allah caafimaad fiican waa ka dareeminaa biidni Illaahi tacaala.
Wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdinuur oo ah doctoorka cudurada guud iyo saableyda ee isbitaalka Capital. Wareysigaasna aan la yeelanay dhammaan daawadayaasha iyo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wareysigana waa naga intaa, nabadgelyo.